Ilmahaaga 20 daqiiqo inaad la sheekaysato maalin walba, bal isku day. 20 daqiiqo kuma jirto baa la yidhi, min hayri tawjiih wala nus. Waxbarashada ha kala hadlin, homework ha kala hadlin, cashir ha kala hadlin, just keliya sheeko ka dhig. Sheekaysta 20 daqiiqo. Waqtigaaga dhan 24 hour miyaad 20 ka siin weyda? Ayib, number two waxaa ka mid ah atacbiir. Waxaad u sheegtaa ilmahaaga inaad jeceshahay. Maalintii u fiirsa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, 5 jeer ilaa 10 jeer waxaad ku tidhaahdaa "Waa ku jecla." Jumcadan jumcadii ka horreysa waxaan joogay Toronto, masaajidka Khaalid. Marka waxaan ku idhi, bal tadbiiq ku sameeye, practice arrintan. Habeenkii muxaadare aan ka soo jeediyey ee aabba ayaa intaan fadhiyo oo muxaadaradu socotay. Wallaahi weeggii hore dhacday qisadaas. Intii la fadhiyey baa waxaan ku idhi, bal hadda waxaad ku dhahdaan "Waan ku jeclahay" ilmihiinna. U sheega hadda intaad fadhidaan. Ee aabba wuxuu u qoray gabadhiisii, "Aabbo, waan ku jeclahay, waana kuu duceeyaa." Isla second daqiiqadii waxay u soo jawaabtay, "Aabbo, waan ku jeclahay, wakhti walbana waan kuu duceeyaa." Markaan muxaadara ka baxay buu i yimid, wuxuu i tusay message kale oo uu u diray 25 maalmood ka hor oo uu ku yidhi, "Aabba, isoo wac." Kelimadaasuu adeegsa, "Aabba, isoo wac." 25 maalmood gabadhuu dhalay mayna u jawaabay, hal kelima kuma dhihin. Markaan idhi, hadda bal isku day, yaa wuxuu ka bilaabay, "Aabba, waan ku jeclahay." Waxay tihi, "Waan ku jeclahay aniguna," isla saacaddii. Marka.